Ma og tahay Masiixu Dajaal inuu nool yahay oo adduunkan uu inala joogo, oo jasiirad aan la garanayn meeshay ku taalla uu ku xiran yahay oo ku xabisan yahay? Qisadani waa qiso aad u cabsi badan. Haddii ay kusoo gaarto, la wadaag walaalaha si iyaguna ay u ogaadaan. Qisadani waxay dhacday xilligii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waxayna ku dhacday saxaabi ka mid ah saxaabada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo markaas ama xilliga ay qisadu ku dhacayso ahaa Masiixi ama Kiristan. Saxaabiga qisadani ay ku dhacday waa Tamiim Addaari, oo markaas ahaa Masiixi. Tamiim wuxuu ahaa nin ganacsada ah. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga iyo 30 nin oo kale ayaa waxay u baxeen safar ganacsi. Waxay qaateen doon, waxayna fuuleen badda. Muddo markii ay badda saarnaayeen oo safarkoodii ay ku guda jireen, ayaa waxaa ku kacay dabaylo aad u xoog badan iyo hirar aad u waaweyn, kuwaasoo ka lumiyey jihadii ay u socdeen. Waxay socdeen oo badda dul saarnaayeen muddo bil ah oo ay garan waayeen xataa meesha ay u socdaan iyo meesha laga jiro, ilaa markii dambe mawjadihii waaweynaa ee baddu ay doonidoodii kusoo tuurtay jasiirad cidlo ah oo cidna aysan deganayn. Tamiim iyo raggii la socday markii ay kasoo degeen doontii oo ay damceen inay fiiriyaan jasiiradda cidda degan, ayaa waxa ay la kulmeen xayawaan ghariib ah oo ay garan waayeen wuxuu yahay, oo timo fara badan leh, oo soo jeedkiisa iyo sii jeedkiisaba aan la kala garanayn, oo isaga dhan timo ay qariyeen. Xayawaankii waxay ku yidhaahdeen, "Maxaa tahay?" Markaasu wuxuu ku yidhi, "Anigu waxaan ahay Aljasaasa." Waxay yidhaahdeen, "Aljasaasa maxay tahay?" Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Waxaad tagtaan meeshaas guriga ku yaala ama dhismaha ku yaala, waxaa ku xiran oo jooga nin u xiise qaba inuu idin waraysto, isaguna idiin warrami doona." Cabsidii ay ka qaadeen Aljasaasa, su-aal kale ma aysan sii weydiin. Waxay aadeen meeshii ay u tilmaantay oo ay ku tiri, "Nin ayaa jooga u xiise qaba inuu idin waraysto." Meeshii dhismihii markii ay yimaadeen ninku ku jiray, ayaa waxay arkeen nin aad u weyn oo weligood aysan arag qof bini aadan ah oo isagoo kale la eg. Ninkaas gacmihiisu waxay ku xirnaayeen qoortiisa oo silsilad ayaa kula xirnayd. Lugihiisa laga bilaabo jilibka ilaa canqowgana wuu ka xirnaa oo iyagana silsilado ayaa kaga xirnaa. Gebigiisuba wuu miigeysnaa oo waa u xirxirnaa. Ninkii markii uu arkay Tamiim Daari iyo raggii la socday ayaa waxa uu bilaabay inuu su'aalo weydiiyo. Wuxuu yidhi, "Iiga warrama geedaha timirta ee magaalada Baysaan, weli miro ma dhalaan oo miro ma laga gurtaa?" Markaase waxay yidhaahdeen oo ugu jawaabeen, "Haa, way dhalaan miro oo waa laga gurtaa." Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaa soo dhow oo imaan doona waqti ay geedahaasi qallali doonaan oo miro aan laga guran doonin." Wuxuu haddana weydiiyey oo uu ku yidhi, "Iiga warrama harada Dabariya, weli biyo ma ku jiraan?" Waxay ku yidhaahdeen, "Weli biyo ayaa ku jira oo waa ay buuxdaa." Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaa soo dhow wakhtigii haradaas biyuhu ay ka dhammaan lahaayeen oo ay guri lahayd." Wuxuu haddana weydiiyey oo ku yidhi, "Iiga warrama isha biyaha ee ceelka Zuqar, weli biyuhu ma ka burqadaan oo dadku ma ka cabbaan oo xoolahooda iyo beerahooda ma ka waraabiyaan?" Markaasay waxay yidhaahdeen, "Haa, dadku waa ka cabbaan oo biyuhuna weli sidoodii ayay uga burqadaan." Markaasuu haddana wuxuu yidhi, "Waxaad iga warantaan nebigii ummiga ahaa ma soo baxay, halkeese ayuuna joogaa?" Markaase waxay yidhaahdeen, "Haa, wuu soo baxay, Maka ayuu ka soo baxay, wuu kasoo hijrooday, haddana wuxuu joogaa magaalada Madiina." Markaasuu haddana wuxuu weydiiyey oo ku yidhi, "Carabtu ma la dagaalantay? Markay la dagaalantayna maxaa dhacay?" Markaase waxay yidhaahdeen, "Haa, way la dagaalameen, laakiinse waa uu ka adkaaday oo waa uu jebiyey." Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaa u fiican oo u khayr badan inay adeecaan oo raacaan." Markaasuu isku sheegay oo wuxuu yidhi, "Anigu waxaan ahay Masiixu Dajaal. Waxaa soo dhow wakhtigii la ii fasixi lahaa inaan baxo oo adduunkao dhan aan maro. Magaalo walba iyo tuulo walba oo adduunka ku taala waxaan ku mari doonaa muddo 40 maalmood ah, marka laga reebo Maka iyo Madiina. Maka iyo Madiina Ilaahay ayaa iga xarimay. Mar walba oo aan damco labadaas magaalo inaan galo, malag ayaa iga celinaya. Waddo walba oo loo marana waxaa taagan oo ilaalinaya malag." Tamiimu Daari uu ka soo tegey jasiiraddii, muddo ayaa kasoo wareegtay dhacdadaas. Wuu soo muslimay. Markii uu soo muslimay ayuu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam qisadaas ku dhacday uga sheekeeyey. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam saxaabadii oo dhan ayuu isugu yeeray, kadibna wuxuu uga sheekeeyey qisadii Tamiim uu uga sheekeeyey. Wuxuuna yidhi, "Wixii anigu aan idinkaga sheegi jiray Masiixu Dajaal ayuu Tamiimu Daari noo sheegay, wayna iswaafaqeen. Dajaalku wuxuu ka iman doonaa dhinaca bari, wuxuu ka iman doonaa dhinaca bari."